Jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si weyn loogu soo dhoweeyey maanta dalka Israa'iil. Malayn maysaan, caasimada Talaabiib ayaa si heer saraa loogu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Habka loo maamuusay iyo sida loo soo dhoweeyey malayn maysaan. Roog cas baa loo dhigay. Soo dhoweyntiisi waxa ay gilgishay yaa adduunkii oo dhan bay sida ay u gilgishay soo dhoweyntii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooye albaabaday xidha. Maanta saxaafadii adduunka oo dhan waxay hadal haysaa Somaliland bay hadal haysaa. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta qacda laga yeedhsiiyey horta malayn maysaan. Sida loo soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland horta malayn maysaan. Roog cas ayaa loo dhigay, cirka iyo dhulkaba si heer saraa baa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Israa'iil sida lagu soo dhoweeyey iyo habka loo maamuusay malayn maysid. Waa madaxweyne ugu horreeyey ee Soomaali ee booqda Israa'iil. Roog cas baa loo dhigay, cadowgii qalbadaa la jebiyey. Israa'iil sida ay maanta ay u maamuustay yaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta malayn maysa. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu sidaa uga babanayaa Israa'iil ayuu sidaa uga babanayaa. Magaalooyinka ugu waaweyn dalka Israa'iil waxaa la wada suray oo laga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii maanta wuxuu ku jiraa aan ooye albaabada xidha. Ninkii Xasan Gurguurta waxaa la sheegayaa in softi badan oohinta iyo duufka uu iskaga biyo uu soo diyaarsaday ayaa lasoo sheegaya. Wararkii ugu waaweynaa ee farxadda badnaabaa soo socda. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland warar ka nixiya ayaa soo socda. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goobo muhiima ayuu tegi doonaa oo taariikhiya ayaa la tusi doonaa. Waxaa kaloo kulan xasaasiya uula qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayuu kulan xasaasiya uula qaadan doonaa. Haddaba Somaliland iyo Israel marba marka ka dambaysa xiriirkoogu wuu sii wanaagsanaanaya. Habka loo maamuusay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta malayn maysa. Maanta cadowgii talo muxuu ku hadlay? Cadowgii maanta lama arag meel aliya meel uu ka shanqarayo, meel uu ka hadlayo, meel uu ka ooyayo lama arag. Cadowgu waxba kama qaban karaan Somaliland markan. Somaliland markan way tallaabsatay, way dhaqaaqday. Somaliland markan way tallaabsatay, way dhaqaaqday. Somaliland horumar bay gaadhay. Maanta saxaafadii adduunka oo dhan waxay sidaa uga hadlaysaa waxa weeyaan waa Somaliland. Somaliland maanta adduunkii oo dhan baa sidaa u qaadaa dhigaya. Haddaba kulanka ugu weyn ee saxaafaddu ay sidaa ay u qaadaa dhigi doonto waxa weeyaan waa kulanka dhex mari doona madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israel. Kulanka dhex mari doona ayaa haddaba saxaafadda adduunka oo dhani haddaba ay sidaa ay u qaadaa dhigaysa. Haddaba Israa'iil iyo Somaliland yaa iskaashi military ayay samaysteen. Cadowgii dib buu fadhiistay markii la yidhi Somaliland Israa'iil iskaashi military ayay la gashay. Cadowgii dib buu fadhiistay, wuu yaaban yahay cadowgii. Somaliland way taqaanaa cadowgeeda sida adhaxda looga jibiyo. Somaliland way taqaanaa. War sanadkaa maanta Somaliland way tagta, way tallaabsatay. Xasan Gurguurta hadduu ku ooyayuu ku barooranayay Somaliland aqoonsi heli mayso. Haye haye, muuqaalada tusa, muuqaalada u daara. Haye, waxa ka yidhaahdo waxba kama odhan karo Somaliland, waxba kama qaban karo Somaliland, qacmihiisa kuma jirto. War dhulkiina waad haysataa, dhulkiina ha idin deeqo, dhulkiina u tashada. Annagu dhulkayaga waanu u tashanay, gaal iyo muslim kaanu doonaanu keenaynaa dhulkayaga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro meeqaamkuu Somaliland uu gaadhsiiyey horta malayn maysaan. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay, kugu maalnay haddaanu nahay shacbi weynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mar kaste.
Iyo goor kaste waanu ku barbar taagannahay, waanu ku taageersannahay, waanu ku aaminsannahay. Maanta wuxuunbaa Somaliland dhaliilaya kuwii cadowga ku ahunbaa maanta Somaliland dhaliili kara oo maanta Somaliland wax ka sheegi kara. Kuwa gudahay noqotay ee Somaliland gudaheega jooga, annagaa adeer u joogna, annagaa karbaashina, annagaa mikrofoonada u qaadanayna. Cid maanta Somaliland ka hadli karta oo haba yaraatee ma jirto. Kuwa isku sheegaya sheeqyada ee ku jira Ictisaam ee Somaliland habeen iyo maalin dhaleecaynaya, adeer waxaan idin leenahay, Yuhuudda aad arkaysaan yaa heshiisye waxa kula jira oo xidhiir la leh Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Jordan, Qatar, Masar, Turkiga. Haye, dowladihii ugu waaweynaa ee Islaamka ayaa maanta xidhiir la leh Israel. Annaga maxaa noo diidaya? Haye, kuwa Ictisaam ku jira annagaa karbaashina. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland annagaa halkan u fadhinaa, annagaa toos qalbadda uga jebina. Maanta Somaliland way israacday, Somaliland way dhaqaaqday. Dadkayga shacabka waxaan leeyahay, aragti dheer u yeesha. Wararka ugu farxadda badnaa baa soo socda. Aragti dheer aynu yeelano. Dhagar kastuu cadowgu inoo soo maleego, uu cadowgu dhagaro ayuu soo maleegaya, dhagar buu cadowgii ku maqan yahaye, aynu ka taxadirno oo meel dheer aynu ka eegno. Soomaalidu waxay ku maamada, nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. War Somaliland maanta halka ay gaadhay waa la arkayaa. Maanta Somaliland waxaa la rabaa dagaal hoose in lagu qaado oo dadkeena madaxa laisku geliyo oo beel ahaan Somaliland laiska hor keena ayaa la rabaa. War aragti dheer aanu yeelano, cadowga aynu karbaashno, qalbadda aynu jabino. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay kugu maal, kugu maal. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wile iyo bile iyo tale waa silent killer. Isagoo aamusan baa adduunka lagaga qeylsiiyey. Dalka wuxuu ka baxayaa isagoo aamusan, dalka wuxuu soo gelayaa isagoo aamusan. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland kamama neefinayaba, juuq iyo jaaqba looma laha. Waa la arkaya, waa la dhaafaya. Ninka Xasan Gurgurta wuxuu taagan yahay, tulow madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro muxuu iigu soo jawaabi lahay? Annagu shurunshuurka kuma meeraysano. Yaa nin adeer cirkaa arkaya xidigaha kuma mashquulo, nin dayaxa arkaya xidigaha kuma mashquulo. Bal waxaan idiin hayaa sida lagu soo dhoweeyey dalka Israa'iil madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Malayn maysaane, bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo soo dhoweyntii abid ugu weyneyd lagu soo dhoweeyey dalka Israa'iil. Warwa idinka arkaya, roog cas baa loo dhigay sida Israa'iil lagu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Horta malayn maysaan, maanta cadowgu wuxuu ku jiraa aan ooye ii xidha albaabada ayuu ku jiraa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Qalbadaa la jebiyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa silent killer. Isagoo aamusan buu dalka ka baxay, isagoo aamusan buu dalka soo gelaya. Warwa idinka arkaya Israa'iil sida lagu soo dhoweeyey. Ninkii Xasan Gurgurtaha wuxuu ku jiraa xafaayadda ii keena aan xidhe. Shubanka ka socda haddaad arkaysaan Xasan Gurgurte, horta malayn maysa. Soo dhoweyntii abid ugu qiimaha sarreysay ayaa loo sameeyey. Waxa uu kulan dhex mari doonaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayuu kulan xasaasi u dhex mari doonaa. Haddaba saxaafadii adduunku waxay sidaa ay u qaadaa dhigaysaa yaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee loo sameeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta saxaafadii adduunka waxaa haysataa Somaliland baa haysata, Somaliland baa sidaa loo qaadaa dhigaya. War maanta Somaliland xidigahaas iyo dayaxaasay maanta Somaliland ku dul socota. Maanta Somaliland waa la yaabay. Maanta adduunyadu waxay muuj ay ugu jirtaa, ay u kala xidhan tahay waa Somaliland. Maanta saa xaafadii caalamka oo dhan baa sidaa u qaadaa dhigaysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. War annagu waanu tagnay, annagu waanu tagnay, waanu tallaabsanay. Annagu kuma mashquulayno shurunshuurka yar ee Soomaaliya, ku mashquuli mayno. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, adeer, nin dayaxa arkaya xidigaha kuma mashquulo. Annagu Soomaaliya waxaan adeer ku mashquuli mayno. Annagu waxaan ku soconnaa dayaxaasaanu ku soconnaa. Wallahi maanta waan yaabay. Magaalooyinka ugu waaweyn dalka Israa'iil waxaa la wada suray yaa waddooyinka calankii Jamhuuriyadda Somaliland baa la wada suray, saasuu babanaya. Waa la yaabay maanta.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta wacdaraha uu dhigay horta malay maysaan. Muuqaalkan like-ta saara, sii share gareeya, haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ta nagu soo cimaamo. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.